Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel waxa ay macaamiisheeda, gaar ahaan shaqaale weynaheeda reer Somaliland, u soo bandhigtay bushqad dhammaystiran oo ka kooban moobilo casriya oo ay ku jiraan internet iyo ku hadal ay isticmaali doonaan muddo 12 bilood ah ama sanadkaas, oo qof kasta oo shaqaalaha ah bishii laga jari doono qiimo aad u yar oo macquul ah. Waxaana adeegan soo dalban kara shirkadaha kala duwan ee ganacsiga oo shaqaalahooda damiin ka noqon kara muddada heshiiskaasi uu socdo. Ugu horreyntii waxaa adeegaasi cusub faahfaahin dheeraada ka bixiyey Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah madaxa suuqaynta ee shirkadda Somtel iyo Cadnaan Cadami oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Somtel.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaanba macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Waxaanu maanta halkanka Somtel ahaan kusoo bandhigaynaa adeeg cusub oo aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaanba macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Sida aynu ka warqabno, xaaladdan hadda lagu jiro ee coronaviruska amba COVID-19, sida aynu ognahayba, waxaa in badan oo ka mid ah shaqaalihii u shaqayn jiray, hadday noqoto dowladda, ganacsatada, hay'adaha kala duwan, in badan oo ka mid waxay hadda ku shaqaynayaan guryahay ku shaqaynayaan, oo maxay ahayd si xaaladan looga hortago amba loo sameeyo taxadir, in badan oo shaqaalaha ka mid ah waxaa loo qorsheeyey amba hay'adaha kala duwan iyo shirkadaha kala duwan ay hadda amreen muddooyinkii u dambeeyeyba inay guryaha ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed, annaga oo ka fikiraynaa baahida maxay ahayd dadka shaqaalaha iyo shirkadaha iyo ganacsiga kala duwan ee dalka ka socda, inaan uga faa'iideyno tiknolojiyadda iyo maxay ahayd isgaarsiinta shirkadda Somtel, iyo waxaan u diyaarinay adeeg u fududeynaya shaqadooda oo iyagoo guryahooda jooga u sahlaya inay maxay ahayd si wanaagsan oo habsamiya ay maxay shaqadooda u gutaan. Adeegani waa adeeg aanu ugu talagalnay macaamiishu inay ka faa'iidaystaan. Waa bushqad dhammaystiran oo ka kooban maxay ahayd baahidii loo baahnaa ee dadka shaqaalaha iyo shirkadahaas ay u baahnaayeen, taas oo ah in maxay ahayday bushqadan ay ka kooban tahay mobil casri ah oo ku fududayn doono shaqadaada, sida inaad emailada ka check garaysato, inaad maxay ahayday video call haddii loo baahdo maqliya muuqaala xafiiskaagii aad la geli karto. Sida oo kale adeega waxaa bushqada ka mid ah inaad hal sanad amba sanad dhan oo 12 bilood ah aad heli doonto internet aan kaa go'ayn maalin keliyata. Sidoo kale 12-kaa bilood waxaad heli doontaa telefoon amba ku hadal isaguna bilaa xuduuda oo unlimited, ood maalin iyo habeen maxay ahayd ku shaqaysan doonto, oo xafiiskaaga iyo shaqaalaha kala duwan ee bahwadaagta tiimba aad kula xidhiiri doonto. Adeegani waa mid aanu doonayno xaaladan lagu jiro maxay ahayd iyo marxaladan adag ee bulshada maxay ahayd soo food saartay inaanu ka qayb qaadano ka Somtel ahaan, annagoo mar walba muujinayno doorka iyaga maxay ahayd hogaamineed ee dhinaca isgaarsiinta. Adeegani waa mid aanu doonayno inuu maxay ahayd ku soo celiyo habsami socodkii shaqada. Waxaanu fududayn doonaa shaqadii in maxay ahayd shaqaale weynaha kala duwan ee dalku iyagoo guryahooda jooga ay guryahooda ku shaqayn karaan. In adeegan baanu u sahlaya bushqadan dhammayska tiran ee ka kooban maxay isgaarsiinta, hadday noqoto telefoon, hadday noqoto internet iyo hadday noqoto hadalba. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa ganacsatada kala duwan, hay'adaha iyo institutionska kala duwan ee dowladdaba inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, isla markaana ay maxay ahayday isticmaalaan adeega dhammayska tiran oo ah maxay ahayday dhinacii isgaarsiinta. Tanna waa mid aanu doonayno in xaaladan maxay aanu ku kafargarayno waqtigan hadda lagu jiro coronaviruska iyo mustaqbalkaba in laga faa'iidaysto adeegan aanu soo kordhinay ee bushqadan dhammayska tiran ee ka kooban moobilada iyo internetka iyo maxay ahayday telefoonka sidaa doonta aad u hadlaysaba. Waa mid aanu doonayno maxay ahayday in si fudud amba qiime aad u macquula oo qofka macmiilka amba qofka shaqaalihi aanu dareemin, qiimo yaroo kooban bishii laga jari doono. Waxaana maxay ahayday hawshaa maamuli doona oo marka hore soo dalban doona hay'adaha kala duwan ee dadkaas ay ka shaqaynayaan. Waxay la soo xidhi doonaan shirkadda Somtel. Shirkadda Somtel baana hawshaa u fududayn doonta, iyadoo ay wakiil amba damaanad ka noqonayaan businessyada kala duwan iyo ganacsiyada kala duwan ee dadkaas ay ka shaqeeyaan. Saa daraaddeed waxa aanu barnaamijkan sheegaynaa oonu shaacinaynaa maanta in aanu bilownay, isla markaana aad ka heli doontaan xafiisyada kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo aad maxay ahayday uga baahataanba. Adeegana waa adeeg maxay ahayday saa ku shaqayn doona insha Allah, waana mid aanu doonayno in xaaladan uu fududeeyo dhinacii shaqada si aan u imanin gaab, waayo marka qofkii la yidhaha fasax baa tay ama guriga ku soo shaqee, iyo waxay imanaysaa inuu qofkii gurigii wax hawl aanu ku qaban karin. Laakiin adeegan wuxuu kuu sahlayaa inaad internetkii iyo hadalkii iyo telefoonkii iyo wixii oo dhan oo isku package oo dhammaystiran aad maxay ahayday ka iibsan karto amba aad ka heli karto shirkadda Somtel, isla markaana shaqadaadii si fudud oo habsami leh aad u gudan doonto insha Allah. Waana barnaamij aanu doonayno inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba bulshada kala duwan ee dalku, gaar ahaanna hay'adaha kala duwan ee dalka ka jira sida dowladda iyo ganacsatada iyo cid kasta oo baahanba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya dhammaanba macaamiisha kala duwan shirkadda Somtel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan macaamiisha Somtel waxaan ugu bishaareynayna adeeg cusub oo package ah, kana kooban telefoonno Samsung ah oo laba model ah, internet iyo cod iyo SMS sanad socon doona, oo haddii alla idhaahdo qiimuhuna uu noqon doono qiimo installment ah oo aada u jaban, isla markaana macaamiishu Ay afford garayn karaan. Moobilada Samsung waxay ka koobnaan doonaan oo aan ku bilownay iminka laba nooc, model ah A2 Core iyo model ah A01, labaduna ay yihiin dual SIM LTE. Waxaan insha Allah rajaynayaa inay macaamiishu dhammaan adeegan ka
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.